Dagaalka ka socda Laascaanood wuxuu galay maalintii afraad, dhimashada ayaana ah mid tiro beel ah. Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka ka barakacay Laascaanood afartii maalin ee u dambeysay ay ka badan yihiin 80,000 oo rayid ah, kuwaasoo u baahan gargaar degdeg ah. Laascaanood waxay hoy u noqotay dagaal mashaqo ah kaasoo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa dagaalku wuu sii cuslaanayaa, dhinacyada ayaana gurmad iyo ciidamo badan ku soo daabulaya furinta hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Garaadada gobollada SSC ayaa ganafka ku dhuftay baaqyo nabadeed oo ka imanaya odayaasha dhaqanka Somaliland, iyaga oo sheegay inuu dagaalku sii soconayo intay ciidamada Somaliland joogaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dagaalka aad leedahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii ula dhacaya, bal adigu labadaas waafaji.
Beesha caalamka ayaa dembiyo dagaal ku tilmaantay duqeynta ka socota Laascaanood ee lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah. Somaliland ayaa markii lixaad ku celisay inay la dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo raba inay carqaladeeyaan nabadda Geeska Afrika. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa gargaar isugu jira agab caafimaad soo gaarsiisay magaalada Laascaanood. Ilaa hadda lama oga tirada rasmiga ee dhimashada dagaalka afarta maalin ka socda xarunta gobolka Sool, balse duqeymaha lagu garaacayo magaalada ayaa burburiyey goobo caafimaad, masaajidda iyo dhismayaal ay leeyihiin dad rayid ah. Dhinacyada ayaa u muuqda kuwo aan waanwaan oggolayn, maadaama labada dhinac ay door bidayaan gacan ku haynta gobolka. Dagaalka maanta ayaa lagu soo warramayaa inuu ka duwan yahay kuwii saddexdii maalin hore ka socday Laascaanood, waxaana la isku adeegsanayaa hubka culus. Dhinacyada dagaalamaya ayuu mid walba sii laba jibaaray awooddiisa dagaalka.